Madidii adduunyadan meel kasta roogan masiirkii ummatiyo mustaqbalsho inii dhisanga maamuljo eya. Madidii adduunyadan meel kasta roogan masiirkii ummatiyo mustaqbaljo inii dhisanga maamuljo eya.
Dhulkeen dhulkeen maashayaw maraaya webiyaa meraa ka bahayaan ii kayraadka maanyada maalbasiin ku badan. Dhulkeen dhulkeen maashayaw maraaya webiyaa meraa ka bahayaan ii kayraadka maanyada maalbasiin ku badan.
Maamulkii helkan haay lan diidi maalin kasta lang oo weligeyba baawur ngane baawur lan dhiibay ba afar irdood hogsal fareelare kun qof le kudul boode meel la gudumi madung ma ta horta salki diimada la gudumi biniaadanka meel wala salalay unna qoomiyadiidan digilin barfil harota islaamnimada salangaw islaamnimada salangana ma dilka jeed markuu dhaqankaano eta nololaano eta ka dareero kaan kulli islaamnimo may dhidi way dhiday inay lanki walgorday lusku dheeray islaamku may kuliyada hal yastawi alladhina ya'lamuun walladhina laa ya'lamuun argayde ko walgordow iyo ko walangorna isbaaldikaasa ilaahay saas leh ko walgordow iyo ko walangordaana isbaaldikaasana ay galeri heggel ilaahay bay dharay kadhalika innamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa haan oo ilaahay ku obsadaayanba haanki shay oo wala gordaayan obsadii may dhahalsiidii walgorashadii may dhahalsiidii inii obsadanga dhahalsiidii ilaahay rasuulshii xadiis baa eray innii aclamukum billaah wa ashaddu taqwa usiir may dhahalsiidi ani ilaahay siin ku gorosho badan gorosho badantiida may dhahalsiidi ini is ilaahay ku obsado markuu meelilaha kudumi madun untu maamula gobolkan ku dhisanaya muddo hata 4 sanadoode Sida hatee lanka hortay surnay sheegayu 40 irtood dhatiyo lang moodo kormale. Dad badana yaka are maamulkii jari wala gobadi intuu aan gobadi ma oji hoosada walnas argaana manataadoo la dhisi hanuun waa la sheegay, laakiin lankasta dalkun roogi hoob usu meelu surnaada fadi saacadaas lankastu meelu roogi oo ninka tawar daron hoob saacadaas meelu roogi wadamadan hay'ada ajnabiga rogay minko ala indhisoy walka indhisi fadile taas wala gobadi ma la rabo. Wala geeka dhalinyaro anta fadhi galantintiiga bay shaqeeyo hay hal qof shaqeeyo hay maka jar fiiri liki hal qof shaqeeyo hay maka jar may madun wala la gobadi, wala la gobadi may. Markuu haddii aad inay erta awkay madun intu walma koo jaran baad erta inaad meelkeel weydiida bini aadan baa ta ilaahay ba xakiinsi wala oo nafta in isbedelaaso saasu wal isbedele anta hobun gorod waayna meelo kala saadaan yaad wal dhibaato la tama largo ma insaadaan danta tiidana on saadaan dalka keedana on saadaan diinta tiidana on saadaan uni baba dhibqam oo ba dhibqam se ku bahaasan yaro. Marka taageerada un sheegan yaadlew qof kale oo laka dulmiyo hayo oo wallanka dhimo hayo nama jara hooba oo isin un dad wal gordo weena ujeedada way waxa dhibka hatiyaala sellun ku bahay. Dad badan Mukhtaar taageersan laakiin hadduu walaalkay ay orey waarayna akramakum cinda Allahi atqaakum dhigasena tuhmahayna moojiini hataa noohuma moojiini, laakiin ini lanko ilaahay ku obsado eyaa barey walaalow haan xagga mahayn hoob dheer dadku horo ogna yaada lew.
Dogodaw kii mas'uul ee hooba xildhibaan nagada maaba ka gordaw dorneeshay may ehelshay dogodaw haano kalle laba bodow gale deegdahaani lahaayeen dibidoysintin siinku indha dabooladayaan dambalaha ku jeedi tiika dandarowtenga dambalaha ku jeedi danii wal ingalaay daar gabaarahay dang masinka jirto dayada siin digey war heeskaas way ka duubanyaa warsangaa ku duubanyaa del imingaa leeraya riwaayado dayada siin digey duulii dhaladii idiirkowa etiina deginkin anduubadaa isku gooyi dabarka, isku gooyi dabarka. Madii aan dadka kale walku sheegayna waa eri, waa eri taariikhda kulmantaa siinkowma ee 50 guyaala ebidkin kugta lahaa siinku kawiyaay inii wal kastaano korhaankataanga idaawudin ka hadaasi kiyaanoodiyo badantaa ay siinkadiinay lama kolkaynigu muumung mayka kufiya korshay mayka dhigaw kutubka qur'aanka kariinka qobe kudariigoo taano jirjirkaa jidaanga xurnimaka kooyaase kahaan hoodaari kushkale jare katubidaw edowka miilana ka daaraw haan unna aayaan kushkale jare katubidaw edowka haano kalbaaway kubiri meen dadsho dalsho kumi i kuusoorka doorsadi kafarangaa jare ku digtoonaada yoo kufa doone ware yoo kufa doone gemi koreyti helsho ka duulaayenga an kaalmoyaayaan koreyti helsho ka duulaayenga an kaalmoyaayaan karaawayadii jaroosho korjeediya kalaan kalaayaan ku kaaftoomaa lahaa. Ana hadalkay maka dheeradaw kan eeda aan dheeriya intaha ka gebagabaaye sida sharafta le intaha inka dhawayteen waana indhugunsiteen kama hadsantiin ee khayraa siin rajeeya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Geeka may farxadnin may marahayne anti onay may dharayso reer Koonfur Galbeed ay bislaadeen in diyaar garooween mustaqbal iyo hiigsi iyo himilo anti oo may dharayso geeka kahamiyahayaan saa dartiye may baa jartay muddo 4 sano oo macnihii Koonfur Galbeed dhisanayti waxyaabo badan may dharayso shacabka reer Koonfur Galbeed oo tabadaayaan. Sidaa dartiye may shacabkii reer Koonfur Galbeed oo may dharayso oo taageero badan oo shacabi oo dhalinyaro leh mi magaalada dal i dibadba leh may dharayso muujahayna walaalkeen Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Mansuur oo la maleeyo maalmaha socda anti Baydhabo hadeero doona. Xafladan waxa agaasimi walaa ka shaqeeyay dhalinyaraha ka shaqeeytay dhalinyarada doorka iyo kaleeyin macnihii doorashadan iyo antiyo habandhikan rabitaan iyo antiyo habandhikan taas yaa ma la hormuudin ata.
Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay, maadaama ay xilli doorasho ku jirto, wixii hadda ka dambeeya in ummaddaasi ay helaan madaxweyne wax ka qabta arrimaha amniga oo maareeya meelihii ugu xumaa oo laga soo gudbo magaalooyinka kala xirxiran ee deegaanadan Koonfur Galbeed. Qodobka labaad, in guddiga doorashada laga qaybgeliyo bulshada rayidka sida aqoon-yahanada, Waxgaradka, culimaaudiinka iyo haweenka oo aan siyaasiyiinta keliya lagu soo koobin. Qodobka saddexaad, odayaasha dhaqanka waa inay u istaagaan tubkusoo toosinta xildhibaanada ayaga markii hore ay u soo xuleen badbaadinta shacabkooda. Qodobka afraad, inaan la dafirin rabitaanka shacabka si loo helo dowlad iyo shacab si wada jira u wada shaqeeya. Qodobka shanaad, xildhibaanada Koonfur Galbeed in aan fiirsanin dantooda qaaska ah oo keliya, haddii aysan u hiilininna shacbigan dhibanayaasha ah, waxaa hubaala 2020-ka.
Qaadahayta musharax madaxweyne KGS Sheekh Mukhtaar Roobow oo inta laka doorana fadahay un eedanka faraxsano inti geega reer Koonfur Galbeed haddii ana intii ouna madaxweyne oo nin qaas oona doorana, taasoo una ha ku qayb galna xafladda sayti. Mayba eed iyo eedanka dhawaayay Sheekh Mukhtaar Roobow intii Sheekh Mukhtaar Roobow mayba in rajeeyay guul guulaasoo ay intuusan qaada KGS oo naqda madaxweyne.
Ciidan mahadsanta Siyaam, fikirsha koobanaay kuwartii anka mahadnagaana.
Fitna wali hadhii mise rafaad hadhii waluna shal dhaalnima leelaataba kaboosowna lay ulaadlaan leeka naganay ariitaan leesay ka saarati isla ogna wali share waddanku waa mari. Shafeecada Ilaahay ka shafeeyay sharcilino ay horta. Dhalinyaro ay shafeecada tiidin may baataa ini sharcin gundinaata walma siin taraaso sharciga islaamka nagada. Dalshishay seenay wala niishin sida waay sharafumu ku dheebnay hashadhilahay unina ruwayn. Shaydaankii bay shukriyaysay marki leer shooblaysay marki shilimboodseedan shilinkii hoqaadadan walasla arag, shilinkii hoqaadadan walasla arag. Daayartun daaraso dadaamaso deegankun yolle daldalkun qufaylama le deegankun qufaylama le kama doolarka gadda kornana kan doolar maka gadda korna. Daayartee la dardaarame digniintay ma etaa lama dalab shay qaadade doolarkaasna qaadadaan dantaasna gorodaan deegaankaas dadidaadiyaan dalbaday dooga kiiday managadaas baar hobaseet walaala dalbatalay kolleyna ku ogaade. Maysin sheegay haddii aad oofta mise dhidoota mise rafaad maylulukuyaabe kii dheerada kortaleema inaad guuldeer. Carabta meeraasa alhadaf huwa alxayaati almustaqbal. Qofku inuu is hadaf laada xayaatiis maalin mustaqbalka kii shay ku fikir. Tan kale mayba larey man jadda wajada lan walb wal isun dadaal iyo dambarsha dhame. Anta badan siinu ogna wadanku maraahila mari dhagaalamu kiili. Wadanku mee roogayaan markaan isku hadala lamadii kun 2012 kole ku bilawdi baydhown badanaay 2012 kole ku bilawdi tan badanaay. 24 saac nana gobadaayo beled 20 jar la amaamu wedadalin argaana laga gobadaa laameelka dhee jooroogi lankaa roogiyo markhaatiyagan ogi lambaan iyo ka gefi maga lankale wal hakaalaaya dadan dhamaay.